Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu uga hadli doono waraysi aynu la yeelan doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, oo soo gaaray magaalada London. Sidaa la socotaan, Maxamed Axmed Nuur Tarsan waxa uu muddo ka howlgelayay magaalada Muqdisho oo runtii isbedel weyn iminka uu ka muuqdo, islamarkaana horumar badan laga sameeyey. Waxaana dadaal u galay Maxamed Axmed Nuur Tarsan sidii uu kaalin muuqata uga geysan lahaa isbeddelka iyo bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba Maxamed Axmed Nuur Tarsan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee aada nooga aqbashay, anagoo kaaga mahad celinayna in aad fursadanna siisay. Marka labaad, xaaladda magaalada Muqdisho, dad badan ayaa waxay leeyihiin hadda isbedel baa ka muuqda. Isbedelkaasi sida uu ugu suurto galay in ama adoo guddoomiye gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho in isbedelkaasi uu ka sameysmo caasimadda, bal faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa mahadsantihiin inaad meeshan igu soo dhaweysiin. Mar labaadka su-aashaada haddaan ka jawaabo, isbedelkani ma aha isbedel hal qof uu samayn karo. Isbedel maaragtay ka yimid weeye shacabka, rabitaan ka yimid shacabka Soomaaliyeed weeye. Waad ogtahay colaad fara badan baa jirtay, shacabkan waa laysku diray, waa laysku laayey, way isqaxiyeen, dhiig bay iska daadiyeen. Shacabkan waxaa usoo baxday maaragtay wixii la sheegayo o dhan huuhaa inay tahay. Marka shacabkani marka wuxuu gaaray inuu nabadiisi soo ceshto, maaragtay wuxuu diiday fikirkii qallafsanaa ee ay Shabaab wateen, wuxuu kasoo horjeestay maaragtay colaadii laysku kicinahayey oo qabiilka ahayd iyo xiqdiga iyo xasadka iyo naceebka ku dhisnayd. Shacabkan marka asagaa wuxuu doortay isbedelka, asagaa doortay isbedelka, asaguu ka yimid. Xukuumadduna runtii waa ku garab gashay isbedelkan. Sidaad la socotid, nidaamkii dhammaabaa isbedelay, baarlamaankiibaa isbedelay, hogaankii baarlamaankaa isbedelay, madaxweyne cusub baa la doortay, prime minister cusub baa la doortay, wasiiro 10 oon dhici jirin awal. Ummaddan waxaa rakaadiyey wax la dhaho muraayadaan iska aragno 4.5 wax la dhaho, isaguna cudur ah oo qofka qabiil title qabiil bes isagoo wato uu xafiis weyn ku fariisanayo usan waxba ka qaban karin. Wixii oo dhan marka waa laga tegey. Rabitaanka shacabku ka yimid marka 10-ka wasiir in la socodsiiyo oo la marsiiyo dareen shacabka Soomaaliyeed ka soo baxay waaye, dareen dhahahaya weeye. Annaku ma rabno muraayad inaan iska aragnay, waxaan rabnaa dad wax qaban kara, 10 qofood oo na mathali karta ayaan rabnaa. 10-kaas qofood ee wasiir, halkii wasiirba wuxuu matalahayaa 1 milyan oo Soomaaliyuhu matalahayaa. Marka waxaa la rabaa ummadda isbedelkan ka imaanaysa, ummadda isbedelka ka imaanaya in laga run sheego oo maaragtay wax laga qabto oo ayaa loo baahan.
Waa tahay, ammaanka Muqdisho hadda waa laisku hadlayn karaa miya?
Ammaanka Muqdisho dhibaato waan qabnaa oo maaragtay tabardari waa jirtaa, laakiin ammaanka Muqdisho sidii hore marka loo fiiriyo iyo meelahan ka nimid aad buu uga wanaagsan yahay. Ummaddii rajadeedana iyo isku hadlaynta isku hadlayn karayso magaaladan inay amni tahayna aad bay isu bedesho oo aad bay uga weyn tahay.
Waa tahay, dad badan baa waxa ay leeyihiin Maxamed Axmed Nuur Tarsan waa nin dadaal badan, laakiin dowladdii hore ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud isku si uguma cadcadda magaalada. Marka maxaa isbedelay?
Fiiri, anugu shaqaalaan ahay.
Haye.
Had iyo jeer qofkii madaxweyne ah iyo prime minister inaan la shaqeeyo way iima kala duwana. Aniga maaragta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo prime ministerkii hore Cabdiweli iyo prime ministerkan kale iima kala duwana. Mid kasta waxaa waajib ugu ah inaan la shaqeeyo, weliba aan ula shaqeeya si daacad ah, sababtoo ah Xasan Sheekh hadduu guuleysto wadankiibaa guuleysanaya, prime ministerka Saacid hadduu guuleysto wadankiibaa guuleysanaya. Anuu marka shaksi ma aaminsanin, waxaan aaminsanahay ummadan in wax loo qabto. Qof kastoo wax u qabanahayana qofkaas shaksiyadiisa shaqo kuma lihi, waxqabadkiisa inaan ku taageero ayaan aniguna isku ilzaamiyey, Ilaahayna igu ogyahay si daacad inaan ula shaqeeyo.
Waa tahay, laakiin ma muuqataa taas?
Way muuqataa, haa.
In okay. Midda labaad, Tarsan, ka sokow waxqabadka, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Xildhibaan baad noqotay, guddoomiye gobolka Banaadirna waad ahayd, labadaba inaad isku qabatay miyaa rabtay?
Fiiri, Soomaalidu dhibaata haysata. Jacques Chirac ninka la dhaho, marna prime minister ka noqday Faransiiska, marna madaxweyne ka noqday, asagoo xildhibaan ah Ayuu wuxuu ahaa meeyarka Paris.
Haye. Haye.
Isagoo prime minister ayuu wuxuu ahaa meeyarka Paris. Isagoo wasiir ayuu wuxuu ahaa meeyarka Paris. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale way taariikhda way soo martay, dad caynkaasoo kale way soo martay.
Haye.
Wax diidahaya ma jirin. Anigu hadda argumentigayga waxay ahayd, war sharciga waxaa lagu qoray, ma ogtahay, dadku markay wax kala riixanahayaan waa gaar, ma ogtahay?
Haye.
Laakiin dadka waxaa la rabaa in waxqabad laga fiiriyaa la rabaa, ma ogtahay?
Haye.
Anigu waxaan leeyahay constitutionkii baa waxaa lagu dhigay mathal wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle moogi ah ee xildhibaanku jago kale ma qaban karo.
Haye.
Marka ugu horeysa horta waxaan aaminsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, meeyarka magaalada Muqdisho, inuu ku level yahay wasiir, waa jago wasiir.
Haye.
Sharciga fasir buu u baahan yahay marka. Yani haddii la dhaho, haddii la fasiro, la dhaho jagada meeyarka iyo gobernatoraha waxay lamid tahay level wasiir, markaas wuu qaban karaa wey micnaheedu.
Ha. Haye.
Ila sharciga marka la qoro waxaa la rabaa in la fasiro.
Haye.
Sharciga sidiisa isagoo u taagan layskama soo qaadan karo, waa in la fasira.
Haye.
Yaa fasiraya? Hadday jirto constitutional court amase maxkamadda dastuurka hadday jirto, taasaa fasiraysa.
Haye.
Haddayna jirinna waxaa fasiraysa maxkamadda saraa fasiraysa.
Haye.
Kow, haddii hadday timaado mathal isla sidii guddoomiyaha ka soo qaad magaalada la dhaho Gaalkacyo, guddoomiyaha amase meeyarkeeda waxaa waye jago wuxuu hayaa gobol buu hayaa, soo ma?
Ha.
Hadduu noqdo baarlamaan national, waxa laga hadlaya waxa constitutionka wuxuu ka hadlahayay waxaa weeye laba jagoo national ah, laakiin jago oo local ah, local authority ah, iyo jago national qofkii waa isku qaban karaa.
Okay.
Laakiin wixii dhammaaba lama dhegaysan. Tarsan baa qaar u muuqday, qaarka necab inaan wax qabto.
Haye.
Sababta anigu waxaan aaminsanaa baarlamaankana inaan shaqo effective u sugade.
Yaa ka hor istaaga marka? Yaa ka hor istaaga?
Waxay soo hor istaagay meel anaa iska dhiibee.
Haye.
Fiiri, baarlamaankana inaan shaqo contribution weyn ka qaadan karay ayaan aaminsanahay, oo contribution weyn oo shaqo xooggan inaan ka qaban karaan aaminsanahay.
Haye. Haye. Haye.
Isla markaasna gobolka inaan shaqo xooggan ka qaban karay, labada shaqana inayna isdiidayn ayaan aaminsanaa.
Haye. Haye.
Bonus bayba ahaan lahayd anoo guddoomiyaha xildhibaan haddaan inta imaado baarlamaanka aan warbixin ka siiyo markii fadhi jiraba gobolka siduu ku socdo iyo shaqadiisa sidai ku socoto iyo waxaan rabno iyo himiladeena iyo haddaan u sheego xildhibaanadii, marka way ogaanayaan. Haddaan rabo shuruucda la rabo loo baahan yahay in gobolkan lagu hormariyo in la hordhigo waxaasoo dhan, marka waxay noqon lahayd bonus bay noqon lahayd.
Haye.
Laakiin shakhsiyaad ba waxay u muuqda Tarsan, markaasay issue ka dhigeen Tarsan ba issue. Waxaa ay weydiiyey ninka AMISOM ugu sarreeya ay weydiiyey oo dhahay goormaa dhaaranaysa.
Haye.
Waxa ay weydiiyey safiiro ajnabi ah ay weydiiyey oo goormaa dhaaranaysa ay dhahay. Waxa ay weydiiyey Generaal ciidamo kale ayaa ay weydiiyey. Marka issue bay noqotay.
Waa tahay.
Issue markay noqotay, marka issue baa laga dhigana laga qaataan marka.
Kor iyo hoos dastuurkaa ku hor istaagay, soo ma?
Maya, ima hor istaagin. Ilaa hadda waa dastuur igu qabsaday ma arag aniga.
Ma hadda haddaan dastuurka hor istaagin, ma xildhibaanadii baarlamaankii uu guddoomiyihii uu ku jiray ayaa ku hor istaagay?
Maya, ima hor istaagin.
Haye.
Dad baa dad fiiri, qofka moogtahay waxaa la rabaa in loo sameeyo, moogtahay.
Haye.
Dad baa waxay ka dhigeen issue.
Haye.
Marka arrin uun mar kasta ay ka hadlaan, marka waxaan diidayaa inay ka hadlaanba.
Ha.
Sidaasaan aniga isaga tanaasulay moogi.
Ha. Waa tahay.
Gudoomiye baarlamaanna ima hor istaagin, baarlamaan parliamentarian ima hor istaagin, wixii hor istaagin ma jirin. Anaa gartay marka yayna lagu mashquulin, waxaan magacayga yaan lagu mashquulin ayay noqotay.
Haye, waa tahay. Miyay jirtay dhaliil aad madaxda sare iyo dowladda aad u jeedisay oo ku saabsanayd wufuudda imaaneysa dalka Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha lagu qaabilayo? Arrin noocaasa miyay jirtay?
Fiiri, tarjumaadda waa problem.
Haye.
Dadku waxaa weeye mawduuciisii ahayn marka la dhigo waa qalad.
Haye.
Ilaahayna waa ka dacwooday oo aayadaha Qur-aanka meelan ahayn meel kale inay dhigi jireen dadkii xumaanta u dan lahaa waa la sheegay, Qur-aankaa sheegaya.
Haye. Haye.
War waxaan idhi amnigeennu waa inuu gaaraa heer wufuudda imaanaysa level kastay yihiin ay magaalada intay soo galaan ay madaxda la kulmi karaan.
Haye.
Waa in la gaarsiiya amnigeennaan idhi.
Haye.
Laakiin inta la leeyahay magaaladu amni maaha ee madaxdeennu ay airportka kula kulmayso, message qalad ahay bixinaysaa.
Haye.
Taasi ma waxaa madax maan dhaliilay?
Waa ta.
Afkayga ka dhegaysa hadda.
Haye.
Waxaan leeyahay amniga magaalada waa in la gaarsiiyaa heer adduunka ninka ugu sarreeya hadduu yimaado uu madaxdeenna xafiiskeeda uu kula kulmi karahayo.
Laakiin soo sax maa inaad dhaliisho oo aad tiraahdid intii nin mas-uul ah garoonka lagula kulmi lahaa xafiisyadiina ninka qofka wafdiga ah kula kulma, miyaysa?
Halkaas uma socdahe, halkaas ayaka uma jeedinayo khitaabka, ma dhahayo ha kula kulmina ama waa qaldantihiin inaad kula kulantiin, ma dhahayo.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan leenahay waa in ninka mas-uulka oo imaanahaya inuusan cabsan oo loo baahanba mas-uulka Soomaalida in la dhaho emow aeroboorka, sababtoo iskuma hadlayn karo magaaladii inaan la dhihin weeye.
Haye. Haye.
Taas ayaan ka wada aniga. Tan kale adinkaa u bedeshay iyo qolooyinka kale oo hadallada sarifa.
Waa tahay. Dowladdii horena waad la shaqaysay, tanna waad la shaqaynaysaa.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir, caasimadii Soomaaliya, madaxdeedii baa tahay. Labadooda markaad fiiriso qaabka ay kula macaamilaan, teebada is leedahay way wanaagsanayd?
Fiiri, aniga guddoomiye gobol baan ahay.
Haye.
Micnaheedu waxaa weeye laba jagaan hayaa.
Ha.
Jagana waa meeyarkii, jagana waa guddoomiyihii gobolka. Labadaba waxaan ku qasbanahay in aan la shaqeeyo dowladda centraalka ah.
Haye.
Anigu waxaan la soo shaqeeyey Cumar Cabdirashiid, meeyar baan ahaa.
Haye.
Waxaan la soo shaqeeyey Farmaajo.
Haye.
Waxaan la soo shaqeeyey Cabdiweli. Waxaan la shaqaynahayaa Saacid. Mid aanan wanaag iyo wada shaqayn xooggan aynan dhex marin kuma jirto.
Haye.
Xaggee laga keenay marka waxaan philosophigan la leeyahay? War anigu loyalty shakhsi uma haya, loyalty waxaan u hayaa waddankaanan u hayaa.
Haye.
Aniga waajib aan isi saaray, Ilaahay isaaray weeye, qof kastoo Soomaaliya ee mas'uul ah si daacad ah ee hufan inaan ula shaqeeyo. Waa maxay sababta?
Haye.
Sababtoo inuu guulaystaan rabaa. Guushiisu shacabkay guul u keenaysaa, waddankay guul u keenaysaa. Haddaan la gooyo oonan la shaqaynin, khaa'inul waddan baan ahay marka. Sababtoo ah haddaan la gooyo waxaa waye waddankiibaa cuuryaamahaya, anaana sabab u noqonahaya.
Haye.
Marka khaa'inul waddan baan, aniguna iskuma wado inaan khaa'inul waddan ahay.
Waa tahay. Inta badan dadka Soomaalida ah waxay wadnaha farta ku hayaan oo mar walba maqlaan corruption wax la yiraahdo, musuq maasuq. Marka musuq maasuq intee la-eg ayaa ka jira magaalada Muqdisho adigu guddoomiye u tahay oo ay madaxdu sameeyeen?
Kala saar magaalada Muqdisho haddaad dhahdid, dowladdii dhammaada fadhida.
Maya, madaxda adigu gobolka Banaadir adigu aad tahay gobolka okay, gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir dheh, su-aashaada hagaaji. Musuq maasuq maxaa gobolka Banaadir ka jira dheh.
Haa, haye.
Ha, okay. Marka ugu horeysa horta dadku in ay ka walwalaan musuq maasuq iyo corruption xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah 3 sano oo isku xigta ayaa Soomaaliya waxay noqotay number one corruptionkay number one noqotay.
Haye. Haye.
Haddii magaalo uu cudur koleera la dhaho ka dilaaco, miyaadan ka walwalaynin koleerahaas eed ku dhex nooshay, koleerahaas inuu kugu dhaco miyaadan ka walwalaynin?
Haye.
Corruptionka marka maadaama waddankeenii 3 sano oo isku xigta number one uu ka galay corruptionkii, qof kasta walwal buu qabaa corruption inuu dhacahayo.
Haa. Haye.
Qof kasta marka impressionka, perceptionka dadka waxaa weye galay maskaxdooda, qof aan corruption gelin maba shaqaynahayaa gashay.
Haye.
Soo ma garan? Qof maba shaqayn karo corruption hadduusan ku jirin baa gashay.
Haye.
Alloora annagu kuma cambaaraynayno kumana eedaynayno shacabkan inuu tuhmad iska qabo in corruption uu jiro, tuhmad iskama qabo. Laakiin waxaa la rabaa corruptionkii in wax mechanism loo yeelo oo lagu ogaan karo, soo maha?
Haye. Waa gartay. Haye.
Mechanismka waxaa ka mid ah xisaabtan.
Haye.
Ma fahmaysaa? Ma aha statement aad bixiso oo adoo Xasana idaacadda intay istaagtay aad tiraahid gudoomiyaha gobolka waxaa lagu eedeynahayaa maarag corruption baa lagu eedeynahayaa.
Waa gartay. Haye.
Badanaa saxaafadeenna meeshay ka dhimatay waxaa waye saxaafadda adduunka waa self regulating, waa ayakaa isregulate gareeya.
Ha. Haye.
Ethicsna way leeyihin, wax ethics oo ay mabaadi ay dhowrahayaan ay dhowrsanahayaan ayaa jira.
Waa
Waxayna ogeyn oo evidence markuu newsku u yimaado way filter gareeyaan, they filter it.
haye.
Soo ma garan?
Okay, macnaha waa fidkaraya.
Markay filter gareeyaan way baaraan, way baaraan, waxaan run ahayn ma sheegaan. Marka wixii kaloo beenahoo dhan way daadiyaan.
Waa
Annaka maaha, annagu qolada miidiyaha noo joogta waxay qaataan waxa beenta ahay bumbuuniyaan, sababta waxay u maleeyaan sensational in lagu soo jiidanayo dadka dhegaysigooda laakiin idaacad badan baa suuqa uga bixi doonta marka dambe oo loo ogaado in la nacay.
waa tahay.
Iisug, aan dhamaystay marka su-aasha dhamaystay.
Haye.
Corruptionka marka mechanism baa lagu ilaaliyaa.
Haye.
Annagu gobolka sidaan u qabtay marka ugu horeysa gobolka markaan qabanahayay hal xaaqin ma oolin.
Haye. Haye.
Ma fahmaysaa? Hal gaari gacmeed ma oolin, waa municipalityga Muqdisho oo dhan.
Haye.
Shaqaale lacag qaadanahayana ma jirin. Haddana intaasoo qalab baan leenahay.
Haye.
Shilinna layguma wareejin oo shilin kuma jirin accountiga shilinka.
Haye.
Accountiga doolarkana $120 baa ku jirtay.
Haye.
Haddana kumayaal baa ku jirta. Soo ma garan?
Haye. Waa tahay.
Malaayiin baana soo martay. Ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Annaka hanti dhowrka dowladda ayaa mas-uul uga ah baarista qageedii ee hanti dhowr baa uga ah.
Haye. Haye.
Hanti dhowrka 2 sanaan joogaa, afar jeer bay yimideen.
Haye.
Micnaheedu waxaa sanadkiiba laba jeer bay imaan, lixdii biloodba laba jeer bay imaanahayaan.
Haye.
Xisaabteena reportka ay qoreen prime ministerka haysta, madaxweynaha haysta, wasiirka daakhiliga haysta, wasiirka maaliyadda haysta. Hal shay oo lacagteena aan bixinay ama aan qarash garin, lacagtana soo gashana waa muuqataa, lacagta naga baxdayna waa muuqataa.
Waa tahay.
Lacag naga baxday, isug, lacag naga baxday oon lahayn supporting document ma jirto.
Adoo ka guddoomiya. Waa tahay. Adigoo ka guddoom haye.
Ana I will challenge, isug, waxaana challenge kula samaynayaa kuwa nacnacda ku haya in ay keenaan asxaab may ii samayn lahaayeen inay keenaan qalab yar oo ka jira gobolkaas inay keenaan.
Ma isug. Waa tahay. Adigu ka guddoomiye ahaan marka gobolka Banaadir macnaha la rabo xisaabtankeeda in la sameeyo, qasnad gaara ma ku leedahay?
Qasnad maxaad ka wadaa?
Qasnad gobolka ma ku leeyahay oo adigu aad madax u tahay oo ay ku howlgalaan?
Ha,
Meeqaa percentage ku leedahay?
aniga
Gobolku meeqoo percentage ku leeyahay?
maxaa ma fahmin.
Macnaha Waxaa jirtaa dekedda waxbaa ka soo xarooda, aeroboortkana waxbaa ka soo xarooda, canshuuraha checkpointyada waxbaa ka soo xarooda.
Fiiri, fiiri, annaka dekeda waxaa nooga yimaada lacagta dowladda ka soo gasha dekeda ayay 15% naga siisaa.
Haye.
Dhaqaalaha aan ku tiirsannahay ee ilaa hadda aan wax ku maamulno, aan wax ku socodsiino, waa 15%kaas.
Waa tahay.
Iisug.
Xaggeed okay waay, maxaad ku qabataan? Waxaad ku qabataan oo specifiga oo aad leedihiin intaas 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 ku qaban.
Marka ugu horeyso horta account dowladeed bay ku dhacdaa.
Haye.
Dowladda way og tahay shilinkii gobolka ku dhacay oo dhan way og tahay.
Haye.
Sababtoo dowladda lacagtii soo gashay 100,000 baa soo gashay, 15% gobolkay aaday, way og yihiin.
Haye.
Sanadkii inta gobolka soo gashay bannaankaasay ku og yihiin.
Haye.
Wax aan qarin karno ma aha oo nama soo gelin ma dhihi karayno.
Waar. Waar.
Waxaan ku bixinana annaka markii naloo yimaado waa inaan haynaa documents aan ku bixinay. Aniga authority aan lacagtii ku qarash gareeya ayaan leeyahay, soo ma garan?
Haye. Haye.
Laakiin maxaad ku qarash gareey? Ma qof baad iska siisay? Ma adaa guri ku dhistay? Ma guryaad ku samaysatay? Waa another matter, ma ogtahay?
Haye. Haye.
Annaka marka xisaabtanka qoladaasaa ka mas'uul ah, soo ma garan?
Haye. Haye.
Waxaan ku bixinaa jidadkaan ku dhisnaa, nolol baan ku samaynaa, caafimaadkaan ku hagaajinaa, dadka shaqaalahaan siinaa.
Haye. Haye.
Shaqaale ah 350 baan ka howlgala. Weligood sidaan u imid bil lacag la'aan ma noqon. Fiiri, bil lacag la'aan shaqaalaha dowladda way noqdaan qaarkood. 3 bilood ma qaadan, mishaar ma qaadan baad maqlaysaa.
Haye.
Gobolka mishaar bil kastaa laga qaataa, soo ma garan?
Haye. Okay.
Qalab baan kusoo gadnay, soo ma garan? Qalab fara badan baa noo yaallo oon kusoo gadnay, howlo badan baan ku qabanaa, soo ma garan?
Waa tahay.
Shaqaalaha ayaan waxaan u isticmaal shaqaalaheena dowladda hoose. Isbitaal qofkii jirada isbitaal baa u qoran, daawadii loo soo qorana waan gadnaa.
Haye.
Ka waran?
Haye. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa magaalada adigu aad guddoomiyaha ka tahay saxafiyiin badan baa lagu laayaa oo lagu dilaa. Waana magaalada ugu badan ee dadka saxafiyiinta lagu dilo. Maxay sababtu tahay ay kula tahay?
Sababta saxafiyiintaa sheegtay.
Haye.
Fiiri, sababta saxafiyiintaa sheegtay.
Haye.
Sababta saxafiyiintu waxay u sheegtay, waxay leedahay Shabaab waxay rabtaa in la bumbuuniyo waxay ficilkay sameeyaan.
Haye.
Saxaafaddu qof kaloo caadiya haddii la dilo ma bumbuuninayso, laba naf inkastay yihiin.
Haye. Haye.
Gabar dariiqa marayso dambiil wadata oo yaanyo gadata haddii la dilo, nafteeda iyo nafka saxafiga ugu sarreeya haddii la dilo, naftooda waa isku mid.
Waar.
Laakiin Shabaab saxafiyiintu way bumbu, hebel baa naga dhintay, kanaa naga dhintay, kanaa naga dhintay, way qayliyaan.
Haye.
Qayladaasay rabaan Shabaab, ayakaa u adeegahay marka, soo ma garan?
Haye. Waa gar.
In arrintoodii kor loo abwaankii baa sheegay, Abwaan Guure ayaa sheegay oo asbaabta loo samaynayo wuu sharaxay, madaxweynuhu fadhiyuu sharaxay asbaabta loo dilahayo.
Haye. Haye. Haye.
Taas weeye. Marka dadkani waxay rabaan waan joognaa inay dhahaan. Sida codkooda ku soo bixi kara waa maxay? Idaacaduhu dhan waxay qaadanahayaan, ay ka hadlahayaan, waxaa weye idaacaduhu waxay qaadanahayaan nin saxafi ah markii la dilo.
Maxaa loo waayey nin saxafiya oo lagu dilay magaalada Muqdisho? Ilaa hadda ishuuga taagan oo waa saxafiyiin badan oo la laynayo, si walbaba ha lagu laayo. Maxaa loo waayey in la soo qabto dadka saxafiyiinta laynaya? Waa garta hal qof, hal ninoo saxufi waan ognahay oo maaragta isbitaalka Xayaat agtiisa lagu dilay oo ninkii lagu tuhunsanaa in lasoo qabto waa ognahay, laakiin intaas oo qofood maxaa loo waayey in lasoo qabto?
Fiiri, waxaa loo waayahayaa laba arrin. Marka ugu horeysa capacitygii ma jirto.
Haye.
Capacitygii dadka amniga ka shaqaynahaya, capacitygii baarista ma jirto.
Ha. Waa garta, waa garta.
Mathal maxaa lagu yaqaanaa adduunka? Meeshan waxaa ka dhacay crime baa ka dhacay.
Haye.
Adduunka maxaa lagu yaqaanaa? Meesha waa la xiri, dad badan booliisa lagu soo dayni, dadka meesha joogaa la warwareysani.
Haye. Haye.
Nin kasta information, ninka wax dilay siduu ekaa, dharkuu qabay, ma gaabnaa, ma dheeraa, ma madoobaa, ma caddaa ayaa la leeyahay.
Haye.
Annagu waxaa weye lagumaba soo baxo, soo ma garan?
Haye. Waa garta.
Wixii marka way dhaceen, reportka anigu 24 hours baan report helaa.
Haye.
Waxaa ku qoran hebel waxaasaa la dilay, bistooladeeya dishay, baaris baa ku socota, gadaal baan ka soo sheegi doonaa.
Haye. Haye.
2 sano wax gadaal laga soo sheegay weli ma jirto.
Haye.
Marka xirfadii isug, xirfadii baarista ayaanan lahayn, soo ma garan?
Yaa eedeeda iskale? Yaa eedda iskale marka, Tarsan?
Maya, waxaa iska leh dadkii baarista u xilsaarnaabaa iska leh, sababtoo ayagaa la rabaa inay dabagalaan oo ay baaraan baa laga rabaa, soo ma garan?
Ma la kulantoo ma u sheegtay?
100 jeer baan sheegnay haa, baarista in la hagaa.
Ah.
Xataa waxaan codsaday in la diro dad dib loo soo tababaro oo forensic science la baro oo dadka farihiisa la qaadi karo oo xabadii la analyze garayn karo xabadii dishay, soo ma garan?
Haye. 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 Haye.
Laakiin horta capacity la'aan waa jirtaa.
Waa.
Tan oo arrimahaas ku samaysan skillska aqoonta ku salaysan ma jirto.
Ha. Haye.
Tan labaad ee haysata waxaa weeye dadkii ayakii baa cabsanahayaba.
Haye.
Markii xabad meesha ka dhacdo, meeshii matal dad baa nin lagu dhex dili, dadkii ninkii way qaban karaan.
Haye. Waa garta.
Ma iska carara, kuwii ogaayoo arkay ma sheegahayaan, waa ka baqahayaan.
Haye.
Dadkiina cooperation ma samaynahayaan, ma sheegahayaan.
Haye.
Meeshuu galay ninkan markuu cararay, meeshuu galay waa la ogaan karahayaa, ma sheegahayaan.
Waa fahmay.
Maxaa dhacahaya marka? Labadaas cillad baa jirta. Labadaas cillad inta la samaynahayana saxafiyiin 18 intaa la leeyahay ku dhintay.
Waa tahay.
18-ka waxaa ka daran meeqa kalaa ku dhimatay ee Soomaali ah ee naftoodu ay lamid tahay nafta saxafiyiinta oo ka badan baa ku dhimatay.
Haye. Haye.
Meeqa xildhibaan baa ku dhimatay oo mas-uul ah, meeqa qofoo kalaa ku dhimatay.
Haye.
Marka dadkaasoo dhan
Ma u malaynaysaa gacan aan Al-Shabaab ahayn inay dilalka saxafiyiinta ku lug yeelan karto?
wallaahi waa dhici kartaa, mase hubo, laakiin anigu waxaan qabaa waxay soo bixi lahayd haddii baaritaan sax la sameeyay soo bixi lahayd.
Haye. Haye. Waa tahay. Ma ay ogolaanaysaa dadku inay su-aalo ku weydiiyaan?
Absolutely yes.
Haye, insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed maanta waxaa idin fadhiya guddoomiyihii ahna duqa magaalada Muqdisho. Cid walbaana waa ka faa'iidaysan kartaa su-aashii ay qabaan, wixii ay markaas ku malayn karaan. Khadka koowaad ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cabdi waa ku salaamay, waa Xasan Maxamed Kutub Holan waaye. Adigii guddoomiyaha waa idin salaamay, asalaamu calaykum.
Haye, maxaa su-aalo weydiin lahayd guddoomiyaha?
Aniga guddoomiyaha horta waa salaamay, xaaladaha adag ay ku shaqeeyaan, waraysigiisana si fiican aan u dhageystay. Su-aasha aan raba in la weydiiyo waxay tahay, Xamar 2 bilood ka hor aan kasoo noqday, xaafadaha qaarna isbaarayeen. Waxyaabaha ugu weyn aan ka naxay taas ay ahayd, iyo guryo qurqurxan oo laba dabaqa, saddex dabaqa hortaana god uu liqaayo uu ka qodan yahay. Guryahaas ma ku qasabteen dadka iskale inay hal kaarag oo carakaawo ku shubaan, guddoomiye?
Haye.
Isbaarooyinkaasna wax ma ka qabateen?
Tii hore waa la arkay.
Tii hore isbaarooyinka waan fahnay, tii hore isbaarooyinka, laakiin tan labaad maxaad ula jeedaa guryaha? Maxaad tiri? Ku soo celi.
God ka qodan, guryo saddex dabaq god ka qodan yihiin buu dhahay, qiiqahaya.
Xasan, way maqlaysaa soo maa? Waa tahay, waa go-ay. Tan kale, tan
Tan isbaarooyinka waa run. There's isbaarooyin waa jiraan. Fiiri, dadkani hubbaa la wataa, dad discipline le maaha, maleeshiyaad freelance ah weeye, way baahan yihiin meeshii.
Haye. Haye.
Marka haddaan meeshii booliis iyo uusan meel kasta joogin, dadkii way furanahayaan. Waa arrin jirta, waddamada dhanba way ka dhacdaa, laakiin waan xallinaynaa in la baabiyo isbaarooyinkaas.
Haye. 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 Haye.
Waa ku soconnaa, qorshaan u dejinay.
Haye.
Qorshahaasi hay-adaha amniga oo dhan baa ka qaybgelahaya, waa la baabi'in doonaa, laakiin hal maalin laguma baabi'in karahayo. Mid su-aashiisa labaad marka ma faham.
Waa tahay guddoomiye, ma fahmin, laakiin anigaa su-aal taa lamida. Doodo kala duwana mararka qaarkood la sameeyaa. Marka laba arrimood oo hadda la dhowaan aad soo saarteen aan u malaynaya inaad ka howlgalayseen waa in guryaha la lambareeyo. Qodobka labaadna gurigii hub lagu arko in ay dowladdu la wareegeyso. Taa miyay jirtay?
Maya, hoob lagu arko maaha. Qofkii shabaab oo dad dila lagu qabto guriguu deganaa waa lala sidaas nabad sugiddaa soo saartay ila tahay.
Ha, taas ma dad badan baa ka qayliyay oo guryihii magaalada Muqdisho ku leh, dibadahana ku nool, kana cabsi qabay in gurigooda qof baa ku noolaan kara, qofkaas baa wax samayn kara, in maaragtay lala wareego. Taa ma qabtaa adigu?
Fiiri, anigu horta ma soo saarin taasi, hay-adaha amniga nabad sugidda inay soo saartay ila tahay.
Haye. Haye.
Laakiin ninka qofka mas-uul baa ka saaran ummaddan. Qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran amniga deriskiisa iyo dadka Soomaalida shacabka aba mas-uuliyad baa ka saaran.
Haye.
Haddaad gurigaaga nin shabaaba uu dhex joogo ee uu miinooyin ku farsamaysanayo, ee uu wax uu dadkan ku laayo iyo miino iyo qarax uu dadkan ku laayo uu ku farsamaysanayo, eed og tahay, ee tuhuntay, eedan soo sheegin, ka mid baa tahay. Marka xaq baa loo leeyahay adiga iyo gurigaagaba in lala wareego.
Waa tahay, laakiin soo ma dhici karayso qofkan isqarxinaya oo inuu qofka guriga uu ka soo baxayo laftirkiisa dad baa ku nool, waa run, dadku cabsi daraaddeed inay mararka qaarkood u aamusaan soo ma dhici karto?
Telefoon ha soo sheegaan, adi isqari ee telefoon soo waca, waxaad tidhahaa nin aan ka shakiyey baa jooga, adigu laguma arkaayo, waa la qaban ninkii.
Haye. Haye. Wa
Laakiin haddii inta ninkii aad fiirsatid ee uu ummad isku qarxiyo, dad laayo, ee 20 ay ku dhimato, adigu dembiilaa tahay.
Waa tahay. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan kaa codsanayaa teleefonka nagala soco. Kolleyba telefishinka iyo teleefonka waa kala dambeeyaan. Magacaaga?
Magacaygu waa Injineer Cali Maxamed Cismaan, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Okay, engineer, maxaad weydiin lahayd guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho Tarsan?
Gudoomiyaha waxaan horta waan salaamayaa number one. Number two, waxaan weydiinaya gudoomiyaha dilalkan laga geysanayo, loo geysanayo wariyaasha ka dhacayana magaalada Muqdisho, ay geysanaya rag dareeska dowladda ku labisan, yaa mas'uuliyadeeda qaadayo? Yani gudoomiyaha miyaa qaadi kara mise qaadayo yani dadka hadda uu sheegayo Shabaab waay uu leeyahay?
Ha ka bixin khadka marka, ha ka bixin khadka insha Allahu tacaala. Su-aashaydii wuxuu xoogaa ku daray dareeska ciidamada dad wata.
Fiiri, dareeskani suuquu yaallaa.
Haye.
Dareeskan Shabaab baa labista, dad kastaa labista, tuugadaa labisata, burcadaa labisata.
Haye.
Dareeskii micnaheedu ma aha inuu ay militarigii dembiga galeen, maaha micnaheedu.
Haye.
Sida uusan qofka dembiga uu galay micnaheedu ahayn qabiilku ka tirsan yahay inuu dembiga galay ama dembiga la ogyahay.
Haye.
Qofka dembiga galay asagaa galay, wuxuu yahayba, wuxuu labisan yahay, ama darees ha labisnaada ama yuusan labisnaanin, muhiimaddu waxaa waa qofkaas dembiga galay in la soo qabto oo maxkamad la geeyo weeye.
Haye.
Halkaas waa arrintu, taasna waa lagu jiraa.
Haye injineer, haye injineere, ma ku qanacsan tahay?
Ma ku qanci karo, ma ku qanci karo. Werihii lagu diri jiray Horn Cable TV, lagu diri jiray Xamar Jajab, waxaan ogsanahay inay dowladda ay gacanta ay ku qabatay ragga dilkaas geystay, haddana dib loo deeyey. Marka soo lama dhihi karo dilkaas waxaa geystay oo ka mas'uula dowladda kumeel gaarka, dowladda kumeel gaarka waqtigeeda dhamaaday?
Wuxuu leeyahay yarkii Horn Cable uu sheegaya oo loo macnaha la dilay, dowladdu waa qabatay, haddana waa la sii daayey ayuu leeyahay.
Kee waa kaas?
Magaciisa ma sheegi kartaa?
Xiis, Xiis Cabdisalaan Xiis.
Cabdisalaan Xiis. Cabdisalaan Xiis wuxuu leeyahay markii la dilay dowladdu waa ay qabatay, CID da lagu xiray, kadibna waxaa macnaha kadibna waa la sii daayey uu leeyahay iyadoo.
Fiiri, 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 barbagaankan dad ummadda yaan la jiha wareerinin.
Haye. Haye.
Cabdi Xiis ninkii dilay lama qaban.
Haye.
Fiiri, qadiyadani waa muhim in la fahmo.
Haye.
Xiis markii la dilay automatically politically bay isu bedeshay, soo ma garan?
Haye. Siyaasadii isu bedeshay.
Gobolka, haa, gobolka ayaa lala soo aaday, soo ma garan?
Haye. Haye.
Gobolka ayaa lala soo aaday.
Waa gartay.
Axad bay ahayd marka la dilay.
Haye.
Annagu waxaan joognay, ciidamada ila socda waxay joogeen Sbartivo, cayaarihii baa la xirahayay, madaxweynaha Sheekh Shariif iyo aniga iyo annagoo dhan xaggaasaan joognay.
Haye. Haye. Haye.
Now Xiis markii la dilay khilaaf kowdii miyaa ma aqaano, kowdii 12-kii iyo bar miyaa mise meelahaas, guriga hooyooyinka ciidamaa noo jooga ilaaliyo guriga hooyooyinka.
Haye.
Ninkii iyo waxaa isku afdhaafay Xiis ayaa isku afdhaafay, afdhaafid simple ah, baabuurka maxaad meesha u dhigaysaa iyo meesha maxaad ka qaad bay noqotay.
Haye. Haye. Haye.
Way kala tageen. Arrintaasi arrin reason qof lagu dilo ama qof loo raadsado ma noqon karto, ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Arrintii ayaa la sheegay, dadkii guryaha lagu shiriyey, annagu waan ognahay guryaha lagu shiriyey,
Haye.
Tabeebaa loo soo xiray, soo ma garan?
Haye. Haye.
Tabeebe ayaa loo soo xiray, waryaashii baa loo soo xirahayaa.
Hayaa loo soo xiraa dadka guryaha ku Haye.
Automatically ninkan waxaa wacay, waxaa soo wacay ninkii CID da haystaa soo wacay, nin la yaqaan, ninka amnigeyga aniga mas-uulka awe, hebelow ii imow buu dhahay.
Haye. Haye. Haye.
Wuu u tegey, xafiiskii buu ugu tegey, wuu ka waayey.
Haye. Haye.
Markuu ka waayey gurigiisa ugu tegey.
Haye.
Taliyihii CID da iyo ninkii baa isu soo raacay.
Haye.
Ciidamaa jaan la diyaariyey oo kor saaran oo hubaysan oo wata dabajeexyo wata.
Haye.
Gudaha waxaa ku jira waryaal baa ku jira gudaha.
Haye.
Jaal shay la diyaariyey buu ahaa, soo ma garan?
Haye.
Waryaal baa ku jira gudaha. Markuu galay ayuu wuxuu dhahay, maxaa la filahaya marka? Inuu dagaalamo, sababtoo qitad la diyaariyey bay ahayd.
Haye.
Gudaha markuu galay ayaa la dhahay under arrest baa tahay, waan ku xirnay.
Haye. Yaa la dhahayaa?
Ninkii baa la dhahay waad xiran tahay.
Ninkii askariga ahaa.
Askarigii baa la dhahay waad xiran tahay.
Haye.
Waa yahay buu dhahay.
Haye. Wuxuuna ka tirsanaa askariga gobolka miya?
Askartii wuxuu dhahay gobolka, askarta ninka aniga ilaaliyo weye, amniga madaxda ka ah.
Haye. Haye.
Wuxuu dhahay marka askartii buu dhahay iska taga, anigu waan xiranahay, orda iska taga, soo ma garan?
Haye. Haye. Haye.
Kuwa kale maxay rabeen? Mar dambaa nin dambe ka hadli doonaa, xabado inay intay dagaalamaan, resistant inuu sameeyo, meesha lagu dilo, ninkii baan helnay la dilo la dhaho.
Haye. Haye. Haye.
Way soo baxeen qoladii CID da, shirkii meeshii bay shir ku qabteen, su'aalo ma weydiin, ma baarin, waxba ma dhihin. Waxay dhaheen waxaan haynaa ninkii.
Haye.
Marin habaabin aabbaheed waxaa sameeyey CID daa samaysay, marin habaabin run ah taasaa samaysay.
Haye. Haye.
Idaacadihii baa waxaan haynaa gacan ku dhig. Anu markaas Nairobi baan joogaa, gacan ku dhiglihii baan qabanay, kuwa kalena waa ku daba jirnaa bay dheheen.
Haye.
Idaacadday sidaas ka sheegeen.
Haye.
Ninkii bay u labiseen inuu arrintaas asagu yahayba.
Haye.
Kayskii marka waa xirmahayaa, soo maaha?
Haye.
Meel kaloo dhan waa la iska daboolahayaa, soo maaha?
Haye. Okay.
Wax kaloo dhan waa la iska daboolahayaa.
Waar.
Concentrationka halkaanu fuulay.
Haye.
Booliiskii mayna tegin meeshii accidentka ka dhacay 15 days ma tegin.
Haye.
Meesha waxaa ku sugnaa afar wiil baa ku sugnayd oo ilaalinaysa hoteelka la dhaho, muxuu ahaa hoteelka la dhaho Madiina ilaalinaysay.
Haye. Haye. Haye.
Afartii wiil looma tegine, su-aal lama weydiinin oo lama dhihin maxay siduu ekaa ninka dilay iyo siduu yahay, lama dhihinin.
Haye. Haye.
Ninkan ay ku tuhmayaan anuu ila joogay oo way caddahay oo mikrofoonka raadiyaha asagaa haya, raadiyuu ka dhegaysanahayay waxa dhacay.
Haye. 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 Haye.
Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Joogistiisu shaki kama jirin.
Haye.
Asagu horta inuusan dilin taasi waa caddahay.
Haye.
Waa abaabulay miyaa?
Haye.
Abaabulkii ha la ogaadee lama baarin oo inta la tagay su-aal lama weydiin ninkii wax dilay siduu u ekaa iyo dharkuu qabay iyo wuxuu ahaa, su-aal lama weydiinin.
Haye. Haye.
Soo ma garan? Waxaa ka sii daran nin janan ah, janan boliis ah ayaa ninka markuu xabadda dilay buu ka hor yimid.
Haye. Haye.
Wuu joojiyey isagoo cararaya, joogsuu dhahay.
Haye.
Wuu joojiyey. Maxaa dhacay? Maya, nin baan ayuu dhahay intuu gariray, markaasuu iska daayey. Janankii su-aal lama weydiinin oo su-aal lama weydiinin.
Haye. Haye.
Asagiina isma keeno, ma dhihin war ninka waan arkay oo sidaas ma dhihin.
Haye.
Soo ma garan? Marin habaabin cad oo politically target gobolka laga dhigahayo oo aniga in sumcaddayda lagu dheelo ah ayaa arrintaas loogu talagalay.
Ha.
Waxaana ka qayb qaatay saxafiyiinta qaarkood baa ka qayb qaatay, idaacadaha ka qayb qaatay.
Okay. Okay, waxaan rabaa meeshaas.
Aniga waxaan kuu sheegahayaa geedaasi in ninkaas dhiiggiisa la marin habaabiyey.
Ha.
Waxaana ku caddaynahayaa wax lug ah haba yaraate ninka ay qabteen iyo ciidamada aniga ilaaliya wax lug ah whatsoever inayna ku lahayn baan kuu sheegahaya.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan kaa rabaa marka in waxaa hadda muuqata in ninkii Xiis dilay la yaqaano.
Yaa yaqaanay?
Macnaha haddaad tiri nin janan ahaa u jeeday, macnaha janalku markuu ninka uu macnaha uu dilayay miyaa macnaha markuu maya maya sugate, markii ninka Xiis wariyaha markuu la dilay, ninkan jananka oo dowladda ka tirsanay marka uu arkay waa Haye.
Ha. Maya, markuu xabadda ku dhuftay, xabadda uu soo cararay ayuu ka hor yimid. Janankii baa sheegahaya. Ma arag inuu dilay, ma arag. Nin xabadiibuu maqlay iyo nin ordahayaa ka hor yimid.
Haye.
Ninkii ordahayuu joojiyey.
Haye.
Ninka dilay weeye.
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Waa ninkii jananka siduu sheegahayo.
Haye.
Xabadiibuu maqlay, nin ordahaya ayaa ka hor yimid, ninkii buu joojiyey. War maxaa dhacay buu dhahay.
Haye.
Maya, mid baa xabad igu riday buu dhahay. Marka uu ka orday.
Waa tahay. Maxaa marka janalka maxaa loo su'aali waayo?
I ask CID da, weydii CID da, ayakaa baarista qaabilsan.
Waa tahay. Marka ma isleedahay macnaha falkaas wuxuu ku dhacay oo ama uu ku badbaaday macnaha wax la og yahay, wax dowladdu ay u jeedo?
Falkani waxaa marin habaabiyey wariyaashii tabeebayaasha xirtay ee gobolka cadowtinimada u hayay oo rabay gobolka ee gobolka rabay inay u labisaan oo tuhmadda gobolka ay geliyaan.
Okay. Ha. Haye.
Kuwaasaa ma ugu horeyn mari habaabiye.
Haye.
Fiiri, agaasimayaal kalaa la dilay.
Haye.
Maxayna tabeebe u xiran?
Haye.
Maxayna madaxa u xiran? Maxayna usoo bannaan bixin?
Waa saxafiyiintii.
Soo ma garan?
Haye.
Saxafiyiintii waxa dhacaan kuu sheegay markii dambe.
Haye.
London ba waxaan ka tegay, Nairobi meeshii baan tegey.
Haye. Haye.
Meeshii markaan tegey, janankii booliiskaan arkay. Waxaan ku idhi ninkaani ha la baaro, hadduu shaqo ku yeesho dilka madaxa laga toogto, dariiqa lagu toogtaan.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan u tegey madaxweynaha.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkan ha la baaro, hadduu lug ku yeesho ha la dilo.
Haye. Haye.
Markii dambe maxaa dhacay makase? 2 wiig dabadeed maxaa yimid makase?
Ah.
Nin baa ii yimid ayadoo laba nin la socdaan, guriguu igu yimid.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen ninkani arrintii war buu hayaa, information buu hayaa, ee dhegeyso.
Ah. Haye.
Ninkii intuu jilba jabsaday buu jilbahay qabsaday.
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Guddoomiye, raalli ahaada oo dembi baan galay, waan idin maxaa halay cafiye, maxaa dhacay baan iri.
Ah.
Wuxuu dhahay arrintan waxbaan ka maleegay in ninkan taliyaha ciidankaaga ka in loo labiso waxbaan ka maleeguu dhahay.
Haye. Ha. Haye.
Maxaad maleegtay baan iri.
Haye.
Wuxuu dhahay guri hebel la dhahan isugu tag, laygu yeeru dhahay.
Haye.
Hebel guri uu leeyahay ayaa la igu yeeray.
Ha. Haye.
Waxaa lay dhahay buu dhahay ninkaasaa ninka ka dambeeyey dilkiisa.
Haye.
Ninkii ninkan dilayna waa masawirkan, masawir bay u dhiibeen, nintuu taqaba ayay ii dhiibeen.
Haye. Haye.
Madaxweynahoo maqan baan wacay buu dhahay.
Haye. Haye.
Fiiri, ninkaas madaxweynuhu xoogaa u dhowaa, informer u ahaa.
Haye. Haye.
Madaxweynahoo dibadda jira ayaan wacay buu dhahay.
Ah. Haye.
Markaasaa waxaan iruu dhahay ninkaasaa ka dambeeya.
Haye.
Markaasaa amar uu soo dhiibay in la xiro. Soo ma garan?
Haye. Haye.
Waxaa dhacday buu dhahay marka ciidamadayda kor ciidamadaydaa saarnaa buu dhahay, CID markii la geynahay ninka ciidamadaydaa saarnaa buu dhahay, waxaan amar ku qabnuu dhahay in aan dilno haddii uu isdhaqaajiyo inaan dilno.
Haye. Ah. Haye. Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa arrintaas ka shaqeeyey oo motoorkaas ugu xiray.
Haye.
Arrintaasna hadda haddaa rabtid idaacadaan ka sheegi, idaacad ha ka sheegina, waxaan rabay oodad madaxweynaha u tag u sheeg.
Haye. Haye. Okay.
Soo ma garan? U tag madaxweynaha u sheeg baan iri.
Okay. Haye.
Madaxweynihii uma tegin, waan u tegi buu dhahay. Wuu soo wacay, markaasuu wuxuu dhahay madaxweynihii waan u tegey, waan u sheegay. Been inay tahaan fahmay.
Haye.
Madaxweynahan u tegey, waxaan ku yidhi madaxweyne, waxaan rabaa ninkaas inaad u yeertid oo wareysatid.
Haye.
Maxaa dhacay buu dhahay.
Madaxweynuhu waa Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif wey.
Haye.
Madaxweyne, waxaan rabaa ninkaas inaad u yeertid oo wareysatid.
Haye.
Maxaa dhacay buu dhahay. Maya, inaad u yeertid baan rabaa baan adiga afka inaad wareysatid adigu dhegaysatid.
Haye.
Maxay ku saabsan tahay? Arrintaasay ku saabsan tahay baan idhi.
Haye. Haye.
Ninkii waa loo yeeray. Waxaa loo yeeray janankii booliiska, waxaa loo yeeray taliyaha, waxaa loo yeeray agaasimaha nabad sugidda, aniga iyo sarkaallo kale oo madaxtooyada ka tirsanaabaa loo yeeray.
Haye. Haye. Haye.
Ninkii baa loo yeeray annagoo fadhina halkaas.
Haye. Haye.
Waxaa la dhahay warran.
Haye.
Intuu ii sheegay buu sheegay in guri halkaas lagu shirahayey, loo yeeray.
Haye. Yaana ku shiraya meesha?
Iska daa, dad baa ku shirahayey.
Haye, oo dowladda xaggeeda masaxafiyiina?
Maya, dad kale oo mucaarad ku ah gobolka ayaa ku shirahayay.
Ha. Haye.
In ay u dhiibeen masawirka, in ay sidaas dhaheen, inuu asagu ka qayb qaatay, inuu taleefonka u diray madaxweynaha, inuu la shaqeeyey nabada CID da, inuu la shaqeeyey, in arrintaas doorka uu ku lahaa sidaas inay tahay, in ay sidaas tahay, inayna waxaan waxba ka jirin oo asagu uu abaabulay, uu abaabulkeeda ka mid ahaa.
Haye. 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 Ha. Waa tahay.
Madaxweynaha wuxuu dhahay waryaa, meeqa jeer baad been ii sheegtay?
Haye.
Wax badan afkiisu ka qiranaya.
Haye.
Meeqa jeeraad been ii sheegtay? Wax badan.
Haye.
Nabad sugiddii baa weydiisay, waxay tihi waryaa, aniga hadda ka hor ninkii xildhibaanka dilay ee ku jiray geedkii matri halkaasuu ku jiraa, lacag ma iga qaadat?
Haye.
Haa. Been ma ii sheegtay? Haa.
Ha.
Mar kale sidaas been ma iigu sheegtay? Haa. Geedan wuxuu dhahay anigu sidaasaan booskaasaan ku jira. Markii waa la xiray ninkii, madaxweynaha amray in la xiro.
Haye. Haye.
Arrintani arrin siyaasadaysan ee la abaabulay ee ninkan dhiiggiisa la dhumiyey weeye. Waxaana dhumiyey number one saxafiyiinta lagu abaabulay guriga aan ogahay oo lacag la siiyey oo tabeebaha loo xiray, number one bay ka ahaayeen.
Haye. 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 Okay.
Number two, CID da oon baarin samaynin, een tegin meeshii ninka lagu dilay, een information weydiinin, ee ninkii ay u yeereen isagoon waraysi ayna la yeelan idaacadda dhahay ninkii baan haynaa.
Haye. Haye. Ha.
Aniga waa laysoo Nairobi anoo joogaa la dhahay ninkii waan haynaa.
Haye.
Ninka la hayaa ninkaan ma ahayn.
Ha, okay.
Maxaa lagaa rabaa?
What?
$1000 baa lagaa rabaa bay dheheen.
Haye.
Marka waxaasoo dhan ayaa sabab u ah waxaas siyaasad bayna ahayd.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigii waa nagu dhammaaday, maadaama su'aalo badan aan ku weydiiyey, waxaan ku siinayaa fursad ah, maadaama guddoomiye gobolka tahay, aan aad kaaga mahad celinayo sida wanaagsan aad nooga aqbashay, sida kaleerka ah. Runtii su'aashan hadda aad ka jawaabaysid waa su'aal wax badan, wax badan, wax badan ay suxufiyiintu isweydiinayeen, laakiin maanta ay macnaha ka shaafi garoobayaan.
Waxaan Xasan, geedan waa la abaabulay, abaabul siyaasadaysan oo gobolka lagu soo jeediyey ahayd, dadkaasaana mas'uul ka ah dhiigga dhumay ee ninkaas.
Haye. Waa tahay, maxaad gobolka, maadaama hadda aad kolleyba xilkiisii aad hayso, guddoomiye gobolka aad tahay, isbeddel badanna runtii uu markaa timid oo ka muuqdo, baaq maxaad u jeedinaysaa qurba joogta, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya telefishinka Somali Channel?
Number one, waxaan leenahay marka ugu horeysa waddankani Soomaali baa iska leh.
Haye.
Waddanna ummad aan dadkiisa ahayn ma dhisaan, wanaagna kuma soo celiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay waddankooda mas'uuliyadda ka saaran, ama dibad joog ama guda joog, mas'uuliyadda kaa saaran waxaa waddankan in aad soo celisid, aad door ka qaadatid amnigiisii, wanaagiisii, horumarkeedii.
Haye.
Qof kastoo Soomaali ah oo dareensan soomaalinimadiisa ee ay ku jirto spirit soomaalinimo, muwaadinimo, dareen soomaalinimo ay ku jirto, waxaa la rabaa inuu doorkaas qaato.
Ha.
Haba yaraato, tan ugu yar ha noqoto, inuu doorkaas qaato ayaa laga rabaa.
Okay.
Waxaa kaloo laga rabaa dadka aqoonta leh ee dibadda jooga ee idaacadaha uun bas u yimaado inay wax ka hadlaan, criticize gareeyaan, wadankii hala yimaado. Wadankii aqoon daraa haysata, wadankii aqoontiibaa ka tagtay, ama waa ka duqowday ama way ka tagtay.
Haye.
Wadankii aqoon buu rabaa, wasaarad kasta aqoon bay rabtaa. Malaa'ig Ilaahay ma soo dirahayo wadankan kicinaysa, wadankan shacab baa kicinaya.
Haye. Haye.
Shacabkii kicin lahaa ayaa la rabaa in la helo, dad wadaniyo dareensan oo aqoon leh oo karti leh oo ammaano leh oo hufan ayaa la rabaa inay wadankan u soo noqdaan oo ay yimaadaan. Dadka dibaddana waa loo baahan yahay. Dadka gudaha waxaan rabnaa in ay maaragtay ay dadka wacyigooda magaaladoodan, inay magaaladooda jeclaadaan, inay nadiifiyaan, inay nadaafadda ka qayb galaan, inay wacyigelinta dadka. Culummada waxaan leenahay idaacadaha wax badan baad ka hadashiin, laakiin ummaddan wacyigelinta xagga nabadda iyo xagga ammaanka iyo sida nadaafadda u ceshan lahaayeen kama hadashiin. Waxaan leenahay bulshada ha la dhiso. Bulshada dhisid bay u baahanta, maskaxdii in laga bedelay rabtaa. Maskaxdii ha laga bedelo. Maskaxdiina waxaa looga bedeli karaa duruus joogto ah ayaa laga bedeli laga bedeli karaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kuu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Aad baan kuu salaamayaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsanta, aad baa mahadsanta.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in magaalada Muqdisho wanaagsan oo hagaagtayn inaan aragno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Yare. Barnaamijkan cidda uu dooneysa inay dib u daalacato waxa ay ka daalacan karaan YouTube-ka Somali Channel, youtube.com, youtube.com/SomaliChannel. Waxay kaloo ka daalacan karaan website-ka dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan, waa website-ka dhacdooyinka.com. Cid alaalay ciddii aan fursad u helin in ay macnaha macluumaadkan faraha badan ee uu guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta fursadda ugu siiyey telefishinka Somali Channel, halkaas ayay ka daalacan karaan. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Xasan Cadaa oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.